Yaasha iyo shaqaalaha wasaaradda, dhammaan saxaafadda qeybaheeda kala duwan ee halkaa ku sugan, marti sharafta kale, guud ahaan maamulka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, casho wanaagsan, xaflad wanaagsan insha Allah. Mahadsanidin. Maasha Allah. Maasha Allah. Mahadsanidin. Maasha Allah. Xiisadda iyo xamaasadiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan halkan ugu xuso munaasabadda caawa aan u wada jeedno, sida boorka ku qoran, 6da Abriil waxay ku astaysan tahay maalinta horumarka isboortiga iyo nabadda adduunka, oo ah maalin caalami ah, iyo maalin kale oo isla munaasabadaas ku astaysan tahay oo ah maalin qaran, maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed. Haddaan dib u noqdo, waxaan rabaa inaan horta marka hore sheego, aniga wasaaraddan xilkeeda marka aan qabanayo waa markii labaad. Sidaas ayaan u xusuusnahay una ogahay munaasabadaha ay sida gaarka ah loogu xuso, hadday tahay munaasabadda maanta, hadday tahay maalinta dhallinyarada 15-ka Mey dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo hadday tahay 12-ka Ogost maalinta dhallinyarada adduunka. Marka maalmo munaasabado ay gaara u leedahay ayay ka mid ahayd. Runtii waxaan xilka wasaaradda wakhtigan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladda guud ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la wareegay 4-tii bishii Abriil 2017-kii. Waad garan kartaan maalinta aan xilka la wareegay, maalintii ku xigtayna waxay ahayd 5-tii, si aan u hubiyo wixii xilwareejintu ay ahayd oo ah shaqaalihii, dokumentigii, qalabkii wasaaraddu lahayd. Waxaanan isha ku sii hayay, maankana iiga jirtay 6da Abrilna inay maalintu ku xigto tahay. Sidaasi lamida ayaan guddiga Olombikada iyo xiriirada hoos yimaada aan ula xiriiray si aan kulan u yeelanno. Caawa dadkii meeshaan ay fadhiyaan, madaxdii Olombikada iyo la taliyaashii wasaaradda. Markaan kulanka iskugu nimid, biqudrati jabbaar wasaaradda albaabkeeda ayaa qarax ka dhacay. Nama hanjibinin, nagamana hor istaagin wixii aan u soconnay. Annagoo duruuftaas qabna ayaan 6dii Abriil 2017-kii haddana ku xusnay gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo xiriirkii Olombikada isku duuban inaan maraton ama waxaan ku samaynay isfelemento aan maalinta munaasabadda ku xusayno. 2018-kii markii munaasabadda 6da Abriil aan ka fekeraynay, hadda ka horna waan sheegay, qofkii libinta caasidana xaashe ma fiicna. Aragti kasta oo habboon waan soo dhaweynaya, waanan ka qaadanaynaa, maadaama aan gobolka Banaadir iyo wada shaqayn fiican naga dhexayso degmooyinka dhinaca isboortiga iyo dhallinyaradaba. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar iyo guddoomiyihii hore, haddana agaasimaha guud ee gobolka ah ee mudane Maxamed Axmed Cantoobo ayaa aragtida Muqdisho Mini Marathon isku keenay. Sidaasi lamida guddoomiye Yariisowna aan ula nimid.
Annaga oo wada jirana Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aan u qaadanay. Waxaana uga mahad celinayaa guddoomiyaha inuu lahaa aragtidii soo jeedinta in sanad kasta mini marathon lagu xuso. Marka mahadsanidiin. Waxaa noo suurta gashay wax Ilaahay loogu mahadiyo oo marka aan ku samaynay sanadkii hore, markii aan guddi u saarnay aniga guddoomiyaha, waxaa la isla go'aansaday in 1000 cayaartooy ay samayso, wiilalna ay ahaadaan. Marka intaas laga soo tago, sanadkan wax ka beddelkii aan ku samaynay in tiradii la kordhiyey lagana dhigay 1500, dadkiina laga dhigay wiilal iyo gabdho. Waxaana sii weheliyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ka mid ahaa tartanka orodkaas. Laakiin wuxuu noqday, waa la wada ogsoon yahay oo cid walba waa ka dheragsan tahay tartankii iyo xuskii labada sano sidii ay ahayd. Marka sidaasaan annaga ay suurtagal noogu noqotay, Ilaahayna aan ugu mahadinaynaa. Waxaa intaas dheer, marka maalinta 6da Abriil aan ku xusnay waxaa lagu aadiyey maalinta Jimcaha oo ah maalintii nasashada dadka dayaarta ah, iskuulaadkii, jaamacadihii ay dhiganayeen. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waa waxbaa ku soo kordhaya. Waxay ka kala yimaadeen marka 1500 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo min 40 wiil iyo 20 gabdhood ah. 1020 17-ka degmay kaga yimaadeen. 500 inta ka sarreysa, 480-ka kalena waxay ka yimaadeen Olombikada xiriirada hoos tago, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud. Sidaasaa marka si wada jira looga wada qayb qaatay. Waxaana ku faraxsanahay inaan caruur iyo ciroole tartankan wax u kala harayba ay lahaynoo jidka laga wada raacay quruxdii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo haybaddii uu lahaa oo aan ku wada faraxsanayn. Xuskaas loo wada dhan yahay ayaa ka dhacay tartanka. Marka bilowgiisii sanadkii hore iyo sanadka, taasaa keentay in aan haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo Olombikada ee xiriirka cayaaraha fudud, 32 sano kadib Soomaaliya inay heer qaaradeed bilo dahaba soo hoyso. Waxaana la wada ogsoon yahay tartankii Jabuuti ka dhacay in 1500 iyo 1800 oo mitir aan taariikh 32 sano ku dhowaad, 30 iyo dheeri sannadood, Soomaaliya ay kaalimihii biladaha dahabka ahaa soo hoyso. Waxaa noo xigay oo daraad soo gabagaboobay isagana tartankii ciyaaraha ka dhacay Ruwanda oo aan kaalinta saddexaad ee biladda maarta ah aan soo hoynay. Waxaana go'aansannay Olombikada iyo wasaaradda inaan horumarinno cayaaraha fudud. Waxaana ku faraxsanahay guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud, Marwa Khadiija Aadan Daahir, way sheegtay, idaacadahana waa ka wada maqasheen. Tartankaas ciddii awoodda oo cayaaraheenna hadday joogaan gobolka Banaadir iyo hadday ku nool yihiin dowlad goboleedyada kale, waa tartan u furan da'yarta dhallinteenna inay ka qayb qaataan. Kaasaa laga xulayaa xulka qaranka Soomaaliyeed ciyaartooyga u safan doona haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaan siinay nambaro si loo kala ogaado abaalmarinta iyo dhiirigelinta iyo ka sidii qof la arkaba u gaari lahaa natiijadaas.
Wasaaradda waxay diyaarisay funaanadaha ciyaartooyda inta kale gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay guddoomiyaha duqa magaalada gacantii uu naga siiyey suurtagal uma noqoteen wasaaradda haddii ay xiriir iyo guddi olombikaashato xitaa inay noo qabsoomaan haddaanan guddoomiye Yariisow iyo gobolka Banaadir aysan ahayn. Annaga marka waxaan xaqiijinaynay iyadoo sidaasay tahay in xul qaran la helo. Taasaa keentay funaanadaha marka inay garabka kaga qornayd nambarka koowaad ilaa nambarka 1500aad. Waa la ogyahay marka degmo kasta qofkii ka soo baxay. Waxaan wada ognahay oo aan fagaaro ku qaybsannay kulamo isdaba joog ayaan xaruntan gobolka ku lahayn, iyo kii xiriirka cayaaraha fudud ka yimid iyo kii ciyaaraha teeniska dheer ka yimid, waa la wada ogsoon yahay. Laakiin aniga iyo guddoomiye Yariisow waxaan go'aaminay inaan wada guulaysanay intii tartanka ka qayb gashay. Taasaa marka aan ku wada faraxsannahay. Qof la arkana la rabaa inay qofka kale soo gaarto. Waxaan jimcihii marka ay noo ahayd inaan dadkeenna tusno muuqaal iyo bilic qurxoon iyo rajo iyo yididiilo ay dalkooda ku qabaan, caasimadda qarankoodana ay ku qabaan. Marka inaan dhahno, ma ogtihiin magaalada Muqdishoaynu joognaa sida maanta ay tahay? Marka aan miliilico muruga ay qabato muusooday. Marka saasaa keentay in toddobadii jimcihii munaasabadda orodka gaaban in gudo iyo daba dadkeennu ka dareemaan, laakiin maangaabka uusan garan karin quruxdaas. Waxaan leenahay habeenii maalin ishii bugtaay ku bikacsi. Kii quruxdaas arki waaye oo waa la musuq maasuqay isboortigii, waa la yeelay isboortigii, haddana mas-uuliyiin iyo odayaal gollay gabdhuhu kama suurtoobaan waxaase, laakiin ragga ha yaraada ha weynaadee far baa ku wada godan. Waxaan leenahay iska hadlow ina igare. Alxamdulilaah, waxaan markaa soo gaarnay inaan tartamadaas qaabkaas u fulinno. Waxaan rabaa biladaa la soo hooyey, heer qaaradeedaa laga soo hooyey, barigii bartamaha laga soo hooyey, geeska Afrikaa laga soo hooyey. Waxaana u soconnaa ciyaarihii adduunka Tokiyo iyo 2020-ka inaan isu diyaarinno. Miyayna hanjabin karaan indha ku garaadlahaas aan qurux iyo wanaagga u muuqan? Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, in marka dhammaan ay naga wada go'an tahay inaan la sameeyo. Waxaana rabaa inaan si gaara halkaan ugu xuso dowlad goboleedyadii laga xusay munaasabadda maalinta isboortiga, horumarinta isboortigii nabadda adduunka iyo maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed, sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Galmudug. Qabanqaabadii xoogga lahayd ee ay ka galeen wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Koonfur Galbeed, Mudane Cali Dhuux, iyo qabanqaabadii ay Galmudug ka samaysay guddoomiye ku-xigeenka Olombikada, walaashay Faadimo Cali Nuur, iyadoo uu hor ordaayo madaxweynihii Koonfur Galmudug, Xaaji Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Way mahadsan yihiin. Taasaa mahadsanidiin. Aadaa u mahadsantihiin. Taasaa markaa aan ku rajaynaynaa nabadda iyo horumarkana uga wada shaqaynaynaa. Hadda cayaartooydeennaas guulaha soo hoyey, biladaha keenay, qarankooda u soo hoyey, waxay tababar ku qaataan dal kale. Waxaan ku dadaalnay inaan macallimiinta ajaanibka soo celinno.
Waxaan ku dadaalnay inaan gurigeenni soo ceshanno, dadaal dheer aan ugu jirnaa. Hadda markaan nabad helno, alxamdulilah, buurihii Sanaag bay orodka ku qaadan doonaan, laakiin hadda dalka Itoobiya ayay ku qaataan tababaradaas, ayagoon meel lagu soo tababaray iyo meelay waxay soo mareen iyo hawshii ka soo gashay Olombikada iyo xiriirada wasaaradda iyo madaxda qaranka laftirkeeda oo kaalin ka qaadatay. Waayo aragtida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah horumarinta isboortiga iyo horumarinta dhallinyarada. Sidaasi lamidana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre ayaa barnaamijka xukuumaddiisa uu salka ku hayaa horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada. Marka falilaahi alxamd, waxa ay ka soo kala jeedaan marka meelahaas. Waxaan uga socdaa nambarka koowaad ama orodyahankii ugu horreeyey inaan dadku weli wax ogeyn aan u sheega, annagoo wada guulaysanay. Funaanadda uu wato nambar baa ku qoran, degmo kasta iyo xiriir kasta iyo qof kastana way ogtahay wixii ay qaadatay. Guddi baana ka wada ahayn oo guddoomiye Yariisow gobolka Banaadir gaar ahaan ugu xil saaray guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo tiimkeedii la shaqaynayay iyo kan wasaaradda iyo kan Olombikada, kullina waan wada dhex fadhiyey. Guddoomiyahana wuu nala joogay. Haddana si wax qurux badan oo lagu kalsoon yahay, rajo gelin karana dhalinteennu aan uga helno. Wuxuu ka soo jeedaa xiriirka cayaaraha fududood, wiilkii galay nambarka koowaad. Laakiin degmuu Xamar kaga noolaan lahaayee nasiibkiisaa degmada Kaaraan gurigiisa ka dhigtay iyadana. Waxaan wada leenahay marka xiriirkii cayaaraha fudlaa iyo degmada Kaaraanba wiilkaa waa ku guulaysteen. Gobolka Banaadir ku guulaystay, wasaaradduna way ku guulaysatay. Soo maynaan wada guulaysan? Marka sidaa si lamid ah dhallinyaradaas geyga Soomaaliyeed marka ka soo kala jeeda ee tababarada dalka Kenya iyo Itoobiya lagu siiyo, oo ah qaabkii loo horumarin lahaa cayaaraha fudud, oo ay horseed u tahay guddiga Olombikada qaranka iyo xiriirka cayaaraha fudud, waxaa ku jira wiil ka tirsan naadiyada cayaaraha fudud, kooxda Heegan. Musuq maasuq dowladdani inuu ka dheer yahaan kuu sheegayaaye, kani maqlaayow, ka wasaarad ahaan wayna saamaysa. Tartankii wiilkii noogu maqnaa wuxuu galay ardaydii ciidankii tirakoobkii ciidanka laga saaray, waayo waa la waayay. Qofkii la yidhaahdo mishaarkiina waa lagaa gooyey, shaqada ciidankii ku niyad fiicnaana waa laga saaray, miyuu marka ka keenayaa Tokiya horumar isboort? Waa ogyahay guddoomiye Yariisow shirka, taliyaha ciidanka boliiska waa ogyahay iyo wasaaradihii amniga waan u tagnay, xiriirkiina arrintaas way og yihiin. Diiwaangelintiisii fi duruuf qarankiisa nin u safan kan dhufaysku ku jiruu la mid yahay. Saas daraaddeed ha ku caloolfiyoobaadeen da'yarteenna, sida guddoomiye Khadiijo ugu dhawaaqday waa furan yihiin. Qofkii ka soo qaybgalaya, hadduu gobolka Banaadir ka soo baxayo iyo hadduu dowlad goboleed ka yimaado, lugtiisa iyo gacantiisa ayaa cayaaraha noocyadooda kala duwan qarankaagu kaaga rabaa inaad guul ugu keento. Diyaarna waxaa lagugu leeyahay qaabkii lagu horumarin lahaa haddii Allaha awoodda le oggolaado, waa naga go'an tahay. Marka taasaa sal u ah waxyaabaha aan ka shaqaynayno, haddii Allaha awoodda leh oggolaado inaan kaalimahaas ka soo hoyno. Tartankii sida fiican noogu dhalay marka degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiintooda dhammaan waa wada mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo suurtogeliyey in amnigaas lagu naaloodo ay ku soo dabaalaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir guud ahaantiis.
Taas ayaana diyaar ula nahay inaan guusha aan haysanno sii adkaysanno, inta naga dhimanna aan annagoo wada jira aan u wada istaagno haddii Allah idmo. Waxaan ka codsaday Muslimo Qaasin Hilowle, fanaanada muusiqa, inaan hees ku soo gabagabeeyo caawa. Haddii la guulaysto waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubanto, dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, waa dalkaagii doqonyahow, waa dalkaagii dabalyahow, waa dalkaagii doqonyahow, waa dalkaagii dabalyahow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo.